Hadda ma ogtahay wixii waxaa laga furay jaantaa furan baa laga dhigayo. Ninkii laba degmo Ha, ninkii laba degmaba la yimaado soo maamul goboleed laga dhigi maayo.
Marka waa degmo degmo waa degmo degmo.
Iyaguna saddex degmay ahayd.
Marka maxay ka faa'iideysaa Soomaaliya? Maxay ka faa'iideysaa?
Ha,
Abaaro iyo dhib ahayn.
Dhibaatada hadda ugu badan ee jirta waxay tahay iminka Mareexaan ma ogola. Waxaan arkay Dabcasar oo iminka maagaya oday Ogaadeen oo Sheekhuma la yiraahdo. Sababtuu ku maagayna waxay ahayd Axmed Madooba xoog nagu haysta haddaan Mareexaan nahay, maa la hadashid adina adeerkaa maa la hadashid. Marka Mareexaan hadda waxay haystaan iminka dhulkan, iminka hadda nimankan Dhulmahante, marka degmooyin la fiiriyo Dhulmahantaha iyo Mareexaanka degmooyin badan, sababtoo ah gobolka Gedo oo dhan bay haystaan. Gobolka Bakoolna laba degmo waaweyn bay ku leeyihiin. Marka lix degmay haystaan. Cabudwaaq oo degmo ah kale ku dar, toddoba degmay haystaan.
War Mareexaanka qaar Berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barraa lagu abayuus gareeyayo nimankaasi samay dambaba may soo qaadinoo ma idinka hadli kara sidii loo lahaa.
Niman toddoba degma haysta.
Malaa berigii dhaweyd Farmaajo soo yara ay madaxa la soo yar
Bakool wax badan Bakool walaal wax badan bay ku leeyihiin. Da Bakool baadan garanaynin, qofka Bakool aan kala garanaynin baa oran kara Bakool waxba kuma
Miyaan Boosaaso ma dhaafin.
Ha, marka Bakool wax badan bay ku leeyihiin. Marka sidoo kale reerkan hadda Xawaadlaha ah oo Abgaalka hoosta loo geliyey oo gobolka Hiiraan haysta, iyaga iyo haddii ay nimankan Gugundhabaha la yiraahdo ay isku darsadaan, dee lix degmay haystaan, lix degmo ayay haystaan. Marka lixdaas degmo waxay u noqon kartaa gobol bay u noqon kartaa. Qaacidadii ahayd laba gobol iyo wixii ka badanna dee Xasan baa soo baabi'iyey. Marka
Ninkii tuulo haystaaba waa inuu tuurta ku qaataa madaxweyne la yimaado.
Ninkii Tuula haystaaba tuuladiisa ku tuurta ha ku qaato. Marka wax badan baa albaabo badan baa furmay hadda, kacdoon weyn baa socdo hadda nimankaas ay doonayaan. Marka wax badan baa ogaanaysaane, hawshan aad arkaysaa aad la yaaban tihiin, wax badan bay ogaanaysaa. Marka hawsha wax badan baad ka ogaanaysaa. Marka oo yani hawlo badan baa meesha ka imanaya. Hawl badan baa marka meesha ka imanaysa. Marka hawlo badan baa xagga ka imanaya, dhibaatooyin badan baa ka imanaya. Marka waqtiga in lala sugana way wanaagsan tahay. Anigu waxa uun aan ka warwarsanahay siyaasaddii arrimaha dibadda Somaliland oo soo gaabisay, oo weliba gobolka maaha meel kale, gobolka, siyaasadda arrimaha dibadda ee gobolka meel yani oo aad iyo aad u soo gaabisay. Wadamo badan oo hadda Geeska Afrika ka mida oo IGADna ka mida baa hadda albaabadoodu furan yihiin. Ethiopia ka mida, South Sudan baa ka mida, Kenya. Waa wadamada imika ka warwarsan dagaalka hadda Masaaridu ay soo qaadeen, oo Masaaridu hadda Ethiopia inay kala jaraan bay go'aan ku gaareen. Carabtii iyo Maraykankiina way la qaateen arrinkaas. Marka waa kuwii Xasan Sheekh u yeeray. Arrintaas wax weyn baa kasoo kordhaya. Dadka qaar baa waxa ay ku leeyihiin maxaa markaa dhacay oo Masaarida maxaa soo dad muslimiina ma ahano, maxaa iyaga loo taageeraya oo iyaga maxaa loo taageeri waayo? Waxaa leeyihiin taa waxaa ku filan waxaa weeye Masaarida xuduudda Gaza ayaa xuduud ay la leeyihiin. Marka 4 sannadood, 3 sano hadda ku dhowaad xuduudka Gaza waa xiriyin, ciidanka Masaarida waa xiriyin, maysa furin. Marka waxaas halka ay ka samaynayaan iyo wax kaloo ka liita, yani waddan muslim ah dhibaatay gaarsiiyaan mooyaane khayr uma aysan samaynin. Xitaa Siyaad Barre dadka dhabarka ka jabiyey iyakay ahaayeen. Sababta waxa weeye markuu Etoobiya la dagaalamayay, sirdoonka Masaaridu wuxuu sirta siinayay Etoobiyu siinayay ayaga iyo Liibiyaankuba. Marka ma ahayn macnaha wax Masaaridu wax wanaagsan ma ahan, dad wanaagsan ma aha. Turkiduna kaba daranba, kuwii shidaalkii lasoo saarayay meeye madaxa dadka lagu xanuujiyay, waxba imika kama jiraan. Marka waxyaabo badan baa marka jira, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda aanu ka warwarsanahay. Cali Golobolna waa joogaa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa intaanan Cali Global u dhiibin. Waxa Etoobiya waad maqashay, waxay qabqabatay baa layidhi 80 qof oo nimankan dee maaragtay deni kula dagaalamayay buuraha Calmiskaadka yay qabatay. Dadku qaar waa Soomaali baa nalagu yidhi xalayto, laakiin haddeer qof baa nagu lahaa maaha Soomaaliya, waa Etoobiyaan iyo cid kasta. Wax warbixina miyaad adigu arrintaa ka haysa?
Anigu waxba horta warbixinta kama hayo, ma meelna kamaan aqrin, ma arag.
Haddii Soomaaliya ku jirto
Etoobiyaba Etoobiyaba page-keeda kusoo qortaa lalahaa.
Etoobiya de hadda anigu ma arag kolley, hadda maanta maana arkay, shalana maana arag runtii, laakiin inaan dib u baaro weye. Laakiin waa dhici kartaa, wax kasta way dhici karaan. Runtiina waa jirtaayo nimanka meelahaas ka dagaalama waxyaabahay aadka u jecelyihin waxaa ka mid ah Itoobiyaanka, Jabuutiyaanka, reer Somaliland, maaragtay, Kenyaanka muslimiinta ah, dadkaasoo dhan inay inta tababaraan wadankoodii ku celiyaan, halka ay ka dagaalamaan way jecel yihiin. Marka lama yaabaya anigu. Marka waxay un ahayd nimankan hadda Etoobiya, dowladdan hadda Etoobiya joogta, Abiy Axmed joogta, runtii waxaa ka fiicnayd dowladihii horaa ka fiicnaa si marka loo fiiriyo, sababtoo ah arrinta amniga iyo deegaanka dadka dariska la ah sida Somaliland oo kale xoogga bay saari jireen. Laakiin Abiy Axmed waxaa moodaa in arrinta xagga amniga uu dayac badan kaga yimid, xiriirka amni ulalaha Somaliland iyo meelahan kale inuu dayac badan kaga yimid, in Etoobiya gudaheeda mararka qaar dagaalada qabaliga ah ee sirnacaybka ku salaysan Etoobiya gudaheeda laga abaabulayay oo shir jaraa'id lagu qabanayay oo lacag laga aruurinayay oo maaragtay weliba shirarkii qaybo ka mida maaragtay siyaasiyiin waaweyn oo siyaasadda Etoobiya Soomaaliya ka mid ah inay haddana qayb ka ahaayeen, runtii wax weyn bay u dhimaysaa. Marka Etoobiya markasta marka kuma xisaabtamaynin haddii dadkan nabadda ah, 30-ka sano nabadda ah, haddii amnigooda burburo, khatar kasta way usoo dhici karaysaa. Marka tiina way dhacday oo dee in Etoobiya lagu qabto halkay soo mareen? Dee waxay soo mareen Buuhoodlay soo mareen, ama maaragtay dhulkaa Dhulmahantuu leeyahay bay soo mareen, meel kale soomay marin. Awalna halkaasa oona laftii balaayadu mari jirtay. Marka wax badan.
In la qoro Adaa wada eeda oo adaa wata in arrimaha la qoro oo loo diro website la diro oo Etoobiya loo diro oo lagu email gareeyo arrimaha ina Cagjar baaba ka dambeeya oo aan 24-ka saacadood Jigjiga ku haddii bidikeeye ku shiriya wax yacnihi isiro iyo wax lamida qabaa'ilo ku siriya, qabaa'iladaasoo ciddii doontaa kusoo dhex dhuumanayso. Arrintaa miyaynan qurux badnayn in ina Cagjar laftigiisa dhakada loo saaro? Xalay Jigjigaa aad loo baadhaya baa la yidhi, oo inaga laftigeenu aa qortaan oo ku email garaysaan.
May dadka dad qof kasta oo arrimaha noocaas, weliba dadka afxabashka yaqaana, dee inay qoraan oo arrimaha noocaana ay sheegaan oo amniga Etoobiya inuu khalkhal geliyo.
Maxaa English dabale Ethiopiaanku waa yaqaanaan iyaga oo
Ama English ha noqoto ama meel kale ha noqotee, waa wax wax badan anfacaya. Laakiin xaqiiqo waxa ah amni darrada hadda ka jirta gobolkan, gaar ahaan Gaar ahaan Somaliland iyo Puntland, amni darrada ka jirta waxaa ka shaqeynaya dad yani mararka qaar si toos ahoo oo shir jaraa'id ha noqota ayaa Etoobiya gudaheeda looga shaqeynaya.
War ninkaa hala ashkadeeyo.
Marka anu ma garanayo dowladii hore sidaa maysan ahayn. Dowladii hore waxyaabaha aadka ugu fiicnaan waxaa ka mid ah amnigu priority buu lahaa midan ka wanaagsan. Marka anu ma garanayo Etoobiya waxay ka faa'iideyso haddii Somaliland bila amni noqoto, haddii Puntland bila amni noqoto, haddii kuwii kaloo bila amnigaaba iminka ka yaaban tahay. Marka ma garanayo waxay ka faa'iideysaa. Marka dadka noocaasa in la qabtana waxay sheegaysaa dayaca amniga xagga ka jira Etoobiya iyo Etoobiya in mataqaana ay u qaadatay dhulka inaan dhibaata isa ka iman karin. Arrintaasna xitaa Kenyaanka kaga fiican. Kenyaanku wax badan bay qabtaan, way ogyihiin iyagu iminka danaynta, sababto iyaga dhib badan baa gaaray, dhib badan baa gaaray. Laakiin Etoobiya waxaa moodaa in qole maaragtay arrimahaas aan xiiseyneynin inay mataqaanaa ay meesha joogaan baad moodaa. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Aamin yaa rabbi. Waayo, aad baad umahadsantahay Cali Galowbalow, soo dhawow.
Aad baan islaamayaa, masha Allah, iyo saxaabta iyo dee dhegeystayaasha. Injineero islaamaya. Wali arrin baa jirta raba inaan maanta inaad maqashan karnaye. America ninkii Trump wuxuu sameeyey in iskugu yeedho Masar iyo iskugu yeedho Ethiopia, heshiisiin gaarsiiyo yaan maqlayay. Marka eeg, injineerow, Masaaradu laba hadaf bay leedahay. Hadafkan kanaalada Suezka iyo Badda Cas ilaalinteeda iyo si ay u hubeyso dan ma ogtahay inayna dee dhibaata uga imanin, taasoo number one. Talabaadna ugu weyn waxan waa biyaha.
Waxaa markaa ir maqlayay ishaa dumariyay heshiiska ninka Trump dhex dhigay Etoobiya iyo Masaarida, ay laleeyahay inay Etoobiya ay saxeexdo warqad laleeyahay ee Masaaridu soo qortay ay leeyihiin Masar iyo Nileku waa isku mid. Kii Nileka taabtaa waxa weeye wuxuu taabtay Masar. Isla marka waa vital noloshooda biyaha ayaa la ayaan maqlay inay Etoobiya ay leeyihiin rabaan inay saxeexdo ixtiraamto. Marka heerkaabaa iyay ku socotaa baan maqlay. Marka Etoobiya waxaa leeyahay Trumpna arrintaas buu rabaa malaha inuu dhex galo oo si uu dejin lahaa wax ayaan yar maqlayay today markaan gorda lead baan yar arkay heshiiskaa la sheegayay. Marka waana arrin dee markuu dalku aqoonsigiisa leeyahay dee inuu ka dagaalamo meel fog moogta. Taasina waa arrin u baahan inay taas waa mid waxa weeye Etoobiya hore aan igu sheegay, waxaan Somaliland waxay ahayd gacanteeda midig bay ka dhigatay, laakiin waxaad moodaa siyaasiyiinta reer Somaliland baa sidaan horena nagu sheegay, mar hore nagu sheegay, iminka nagu celinaya waxa weeye siyaasiyiinta reer Somaliland waa dad lasoo samaystay, maaha rag siyaasiyiina, waa rag magaranaysaa iska lunsan oo magaranaysaa kolba. Laakiin ragii dee meelaha ka qeqeeli jiray unbaa lasoo qaato layidhi siyaasiyiin baa tihiin, lacagta qaad oo arrimo noo fuliya. Marka Etoobiya arrintaas wala socota, waanay ka muuqataa inay hadafkii ay ka weecatay. Taasi waxay keenaysaa dhibaato ah xagga siyaasadda, laakiin ishay ku hayaa Somaliland dhaqdhaqaaqeeda oo dee dowladdan waa arkata ictisaab baa ku badan, waxba waynu arkana. Mid ha iloobin ninkii reer Somaliland, Puntland maalintkay soo caanbaxday ay noqotay ay doonayeen ninkii Cabdullaahi Yusuf ay rabeen inay Puntland noqoto meel dee la aqoonsan yaho bla bla bla.
Sorry, intaadan ku weydiin karaa?
Ah, ku soco sagaal ku salaamaya.
Arrimaha Etoobiya intaadan adeer ka bixin, soo tan halkan ay maasha Allah leedahay ina cagjarda shirarka iyo wax ka sheekaynayso, ninkii dagaalkaba dhigay ee inagu waday dagaalka gala dagaalkaba socota Etoobiya uu dhex jooga ee ilaan dhulkan uu joogo waa dhul Etoobiya eh, miyaa taas waa khalad ahayn?
Mar walba dee waxyaalaha kutusaysa in wax lidi ku ah Somaliland ay ku soo socdaan waa waxyaalaha u baahan inay siyaasadda reer Somaliland ay ka jawaabaan oo wax la arkayo. Horta imi ogsoonaada danta Etoobiya naga leedahay innaka marka overall nimka 24 sano 30 sano ma ag taagana. Marka siyaasadeyda aynu arkayno waxaad moodaa inay reer Somaliland inay Etoobiya la qabsan. Run ahaantii waxaan ku garanayaa anigu dee waqtigii ninkii la jiray Cabdilmajiid inay magaranaysaa dee ay reer Somaliland fahmi waayeen ninka dhana ee wax badan u qabtay reer Somaliland, laakiin dhaguma dhigano, taariikhna kama hayaan, mana soo hal qaadaan. Laakiin kii laba awra soo riday amba soo dhacay amba wax sameeya laba waynu hadalkiisa waynu ku badannahay. Etoobiya ilaa lafteeda iyaga lafteeda dad ba ku dhex jiro oo dana kala la moogto siyaasadda. Arrintan fikraddan magaranaysaa waaweyn ee reeraha dee ninkaa sheegaysa Cabdijir iyo waxyaalahay wataana maaha wax yaroo dee sagalay, waa wax wigi soo jiray oo la naaxinayay oo dan lagu gaarayay. Marka Etoobiya arrimaha markay socotay anu waxaa uga maqaalaa ninka sirdoonka heshay Somaliland iyagu la shaqaynayay, oo mar dambe madaxweynaha waxaa laga sheegayay Muuse shirdoonka Etoobiya oo sheegay wax socda saan u dhigaa markaa maqlay markii dagaalka dhacay intuu dhicinba. Markaas galay waxyaalaha u eg haddii siyaasadda kaa qalacsanto dee adigun bay hadhowto dhibaato ku imanaysa. Eeg bisaarka siyaasadaysan waxaa lagu leeyahay senior diplomatic lagu sheegaya maaha nin meel iska fadhiyo oo koranaya dukaan ka shaqeynaya, waa lagu waa diplomat. Dadkiina ku wareereen ma garata. Arrimahan siyaasadun iyo sirdoonku ma kala maqna. Innaka markaa danteena aanu arkayna een rabnay in Etoobiya ay dan ka gaadho, Somaliland ka gaadho ee aqoonsigii ku hor keentay, kuwa diiday wixii wanaagiisa oo soo innaka maaha. Luqado kale oo shisheeye kala keena afkeena noo soo gashay, dadkeeni baa kala qaybiyey, innakii baa slogan wixii sheegaya Xasan Sheekh baynu magaalada la nimid, Hargeysa la nimid iyo Burco meel walba. Marka wax walba dhinacaagay ka imanaya, dhibaatada ka imanaysa.
Dariiqadii Somaliland qaadatay baynu ka weecanay oo meel kalenu arkaynaa inay sheekeena socoto. Marka weli waxaan isagana weli mana aaminsanin Soomaaliya inayna baabiisay. Mar qofka dee anuu markaan qof Soomaaliya soo halqaado meel bay goodan moogta. Yani anuu ma garanayo qofkan la hadlay markuu Soomaaliya kasoo celiyo, waxaa qofkan ma iminku dhashay mise maskaxdiisa wax ka siya. Soomaaliya waa failed state. Adiga dembi kuwa samaysa mayaan la dagaalanta 24 hour iyo magaranaysa intaad nooshahay. Laakiin innakii qaar baa kule siyaasad baan ka raqanaya, waan shaqo tagayaa, Xamar baan tagayaa. Waxaan oona nigala hadlaya waxa weeye Somaliland baa lagu wadaa mujaxabaabin iyo wixii ay Somaliland ay jirteen inaa la lumiyo. Soomaaliya way ku soo kacday iyadoo baaba oo zeroya. Dib u noqo taariikhda 2012kii Xasan Shariif magaalada Soomaaliya Xamar may haysanba. Adiga dhex fadhiistay meelahana dantaada ma dhex fadhiistay oo iska dhigtay siyaasi baan ahaan jiray. Aawo xagee ka dambeyn maanta ku dambeyn odayaashii soo kuwa dee naga wadhintay aan naxariistayaal aan ducayno. Laakiin maxay naga tegeen? Waxay naga tegeen mees iyo dhibaato. Dadkii wax fulin lahaana lamama samaynba, lama diyaarinba. Inay wax badan fahanaa waajib bayna u noqonaysaa oon baarnaa oo dadka la dhegeystaa si aan magaranaysaa u fahno maxaa socda maanta. Puntland arrimahaygi baan iyoon Hargeysa ku fulinayna u shaqeynaa Puntland. Anaa waxaa xasuustaa berigii la sameeyey wixii aan odhan jirnay baa markaan dhanka dhegeysanayo waxyaalaha iga yaabiyey magaranaysaa. Warnayo malaha dee khalaas dadka reer Somaliland malaha waxay u jiraan jiritaankooga maba garanayaan. Ma dhowto waxaa maqlayay, maasha Allah, gabay la sheegi lahayd 80-ka qof ayaa la sheegayey ma ahayn Soomaali, waa Etoobiyaan. Edow waxay CIA iyo FBI waxay sheegeen inay wax alaala waxa naasnuujiya u qabta oo dhan inay sheegeen inay tahay maamulka Puntland. Warqadii baanu haynaa. Everything aad sheegaysid waa iyaga wax dhacday. Amba ha noqdaan, maxaan ku rahdaa, ii sheeg, Arsenal, amba kuwan kale jiidkii adduunka waale ha noqdaan, waxaa dhan waa iyaga wey. Waxba inaan lagu maameelasan. Iyagu way ku dul ilaashanayeen maamulkooda, wayna ku kacsadeen siyaasaddaas. Waxaan ku leeyahay, aan leeyahay Puntland ayadaa bilowday piracyga. Markii bilowday piracyga, piratekii waxaas Cabdillahi ba ka dambeeyey si loo ogaado, idhaahdo ma garanaysaa, waxaan waan dagaalamay.
Waxa weeye.
Wayna fahantaan siyaasadda waxaanay wadaan, noqoshada ay wadaan, wax aad runaantii aakhirka way jajabaysa. Waa kuwa maanta arkaysa waxay sameeyeen.
Ninka aad saaraysaa marka uu.
Marka yani waa arrimaha dhinaceennana inaan u baahanayna fahano si waddankeena u difaacano. Siyaasaddeena way soo dhex galeen, maantana way nagu dhex jiraan, iyagana u shaqeynaya. Waxaan looga aamusan yahay wey inaad fahantaa. Waxaa looga aamusan yahay waxa ka dhacaya bariga ka dhacaya. Siyaasaddeena way soo dhex galeen, shisheeyahaasi soo dhex galeen, way ka dhex shaqaysanaya. Inagu inaan fahanaa wanaagsan ka difaacno waddankeena. Marka qoraal ha noqono iyo ha hadalno iyo sidii dee waddanka loo difaaci lahaa dariiqadeeda haynu galno oo haynu u baahana. Weliba de maaha sidee qaawan waynan danaheygana aan golaa.